Xanisnagado fayle guulidyaal waa hamiignimo Talaadada taarigdaniya keedinta 12da bili 11aad 2024 londoorkiisan guulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo ka badbaadi isku day dil. Warar dheeraad ayaa ka baxay dagaal culus oo geeka bareysadii kadhiyi duleedka degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose. Isku dhewkan iyo weyba usako ay kureed markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo jidkan galeen kolonyo isu hogaamiyay Cabdulaahi Daahir Maxamed oo ee gudoomiye ku-xigeenka umuro bulshada gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo kukooy degmada Wanlaweyn waanan dareeray degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaro use ka dhaladii dagaalkan iyo weyba la sheegay intiinka yaraan hal askari use ka dhamadii, miilako kalena use ka dhaawacmay. Saasaata weyba la sheegay intii kooxda Al-Shabaab iyo hal Cabdi Balaye kala batay ama iyo ka qaadatay ciidamadii markaasaytii la dareeray gudoomiye ku-xigeenka umuuro bulshada gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiila ammaanka gobolka Shabeellada Hoose iyo Arlaadi Media sheegay intii bara doono khasaaro iyo hadeeri kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Hoose weyba use kamid yahay gobolada kooxda Al-Shabaab iyo weli ka suganta qaybo kamid ah, waaniyo mararka qaar iyo sameeyaan weerarada gaadmada ee noocan oo kalena iyo ka qaadeen kolonyada ciidamada dowladda ka tirsan. Dowladda Soomaaliya iyo faahfaahin iyo kabidii howlgaladii inkadu dambeeyey ee kadhigi guduhu dalka. Wasiiru dowlaaga wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, owse ku warbi howlgaladii inkadu dambeeyey ee kadhigi qaybo kamid ah gobolada dalka.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray howlgallo oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Howlgalladaas waxay ka dhaceen Buulo Xaaji oo meel u jirta 15 kilomitir Jubbaland, oo ay iska kaashadeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Sidoo kale waxaa jira dagaallo oo cadowga lagu naafeeyey oo ka dhacay Masagawa. Sidoo kale waxaa jira duqeymo fara badan oo la fuliyey oo ay fuliyeen dowladaha aan saaxiibka nahay oo naga taageera dhanka hawada. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in Masagawaa dagaalkii shalay ay ku soo qaadeen cadowga lagu naafeeyey oo looga dilay dad badan oo ka tirsan dhanka khawaarijta. Sidoo kale waxaa kaloo jira duqeymo maanta la fuliyey oo ay iska kaashadeen hay-adaha hawada naga taageera iyo hay-adda NISA oo ayaduna guul ku soo dhammaatay. Halkaas waxaa ku nafbaxay khawaarijta uga nafbaxay tiro gaaraysa 17 oo laga fuliyey deegaanka Cagey. Sidoo kale shalay waxaa la fuliyey duqeymo looga gubay gaari Cabdibilo ah iyo sidoo kale gaari kalena ay ka carareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee dalkuba waxay iska kaashan doonaan una soo jeedi doonaan, dhiigooda iyo dhacaankoodana ay u bixin doonaan sidii xorriyad loo gaari lahaa, sida khawaarijta looga tirtiri lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafaba dagaalku muusan joogsan. Sidoo kale waxaa xusud mudan ciidamada macawisleyda ah oo garab weyn ka geystay, gaar ahaan dhanka Masagawaa. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ku jiifnaa dhiiggiina, waxaan ku joognaa dhacankiina. Waxaan leenahay Allaha idin guuleeyo. Guulaha aad soo gaarteenna waa guulo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaas kasii soco doonaan. Maalmaha soo socdana waxaan ummadda ugu bishaarey doonaa in la laba jibaari doono dagaalada, la gaari doono deegaano aanan hore loo gaarin hadduu Ilaah raalli ka noqdo, cadowgana lagu naafee doono. Waa mahadsantihin.
Dadweynaha Somaliland iyo diyaar garowginka dambooyi ee ka jaraan taasayto iyo ka sameeyaan doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada, taas oo la filaha intii baryeytiya kadhida maamulka Somaliland. Maxamed Caskaawiye faahfaahiyay qodobkaas.
Somaliland waliba ay weeldhidi doonta madaxweyne cusub. Doorashada Somaliland yaa waliba ay marahaytay heerarkii inkada dambeeyey, iyadoona la falahaye natiijada rasmiga inii habata bariyey. Waliba ka tartamahaya saddex xisbi oo shale: xisbiga Kulmiye, Wadani iyo weliba UCID. Shacabka Somaliland iyo waliba iyo 24 saac kureediyo go'aamiyi doonana walhaayay maamulo lahay 5ta sano ee xadareerte iyo weliba sideed xisbiyo weeldhidi doonaan. Ulhaaye Muuse Bixi oo ah xisbiga Kulmiye iyo weliba musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba iyo markaasi la kulamahayna loolankii inka adagaye ee dhex marow, iyadoona markaasay gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo markii markaasay afraad ka tartamahaye yeena kolkunye dadkiiyo su-aal geliyahayaan eniya markaasay habahowka xisbiga UCID, maadaama uu isu wajahaye tartanka todoba urur oo xisbiyi fadaayaan. Dadku badan 1.2 milyan yaa codayahayaan, sidayo sheegan guddiga doorashada.
Habhaato gobolka Sool iyo markii laku reeba degmada Caynabo, gobolka Cayn, Buuhoodle, iyadoona markaasi laku jari Togdheer iyo weliba Baada Sanaagweyne. Malka dareeri doono sikuduban toddobadii jeer ee Somaliland iyo galli doorasho. Dhinaga amniga doorashada Somaliland waliba elin sugu doonee 24-ta saaca hadareerta amniga Somaliland, walibana la falahay inay doorashada sanabdoon iyo kadhiida. Arrimo saameynta kale doorashadan waliba kumid aha midnimada iyo weliba wadajirka Soomaaliya, maadaama Somaliland iyo sheegdhadaasa madax banaane, waa inkastoo adduunku isun aqoonsanye Somaliland inay ato gobol ku mid ah Soomaaliya. Safiirka dalka UK in fadhiya Soomaaliya oo warteel Karlaadi in waran weliba isu sheegay inayo aqoonsanyen midnimada iyo weliba wadajirka Soomaaliya. Dhinii kale, dowladda Soomaaliya weliba ay sheegtay inaysa dhow yahay in la dareerta arrimo doorashooyinka Somaliland, iyadana markaasi ku dhowr suga hayta natiijada ku baxaasa. Haddaba fiirsade, su-aalahana kaweydiyo ma bayeetaa ayna qadan doonaa madaxweynaha 5-ta sana hadareerta maamul doona Somaliland.
Ulhayka dalka Ukraine uusa sheegay intii oo dhima doonan awoodiyo duulaanka Ruushka ee guda dalsho. Ulhayka dalka Ukraine Volodymyr Zelensky yuuse sheegay intii ciidamada gobolka Kursk ee iyo horteegayin ilaa iyo 50,000 oo askari oo Ruusha. Khudbadiis maalinlaga ayuuse injeediyay qaranka, yuuse Zelenski wayba uuse ka sheegay intii howlgaladiiyo yaraayeen awooda Moscow, taasay tahay oo weerarada guda Ukraine ee laftiye. Ulhayka iyo wayba uusa arrintaasaytiisa ka tilmaamay hadafka duulaanka, inkastoo uusa shako badan uusa ka muujiyay qaar ka mid ah xulafada reer galbeedka. Sada markaasayta lahakiigdii macahidka daraasaadka dagaalka oo ay hay-adda Mareykanka yeelata faa'iido doonan hayn, Ruushka iyo wayba uusa markaasayta kursi ku rugtay ilaa iyo 11,000 oo askari ee Kurska markii Ukraine uusa bilowday duulaanka unka horeeyay ee Agosto. Khudbadii Zelenski iyo wayba uusa ka sheegay intii warbixin ka siiyan taliyaha guud ee dalishay General Oleksandr Syrskyi oo uusa ka dhawaaqay horaantii Isniintii intii uusa sameeyey kormeer uusa ka sameeyey cutubyo Ukraine ee markaasayti lijiyay gobolka Kursk ee dalka Ukraine. Waayahay, guulitoon sharaftale, guud ahaan weba milasaytiga ka gabagabay warkaamidhida telefishinka hortalka raad warkantiisa wadka jara weysina dareysa. Waan Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Bakar Sanahay tagintinu dibinku kulmaan oo noosku dumo basanka ka tabaana saasay. Amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.